Siyaasadda Kenya anigu sidaa uma oqoon. Waxaan is idhi xisaabtii baan haystaayo, waraaq baan akhrinayaayo, waxaan leeyahay waan ku guulaystay, waa laygu dhawaaqay. Xarunta ODM markaan tegey waxaa la yidhi, "Sheekhow, waxba meesha kuma yaalin, nin kalaa tigidhkaaga haystaa." Maxamed baa ii yeeray, telefoonka igu yeero, wuxuu igu yidhi, "Haddaad doonaysa inaad istaagto, si degdega igu imo, waxaan la hadlayaa Kalonzo Musyoka oo guddoomiyaha xisbigayga ah, annagaa tigidh ku siinayna, kaale." Marka sidaasaan ugu imid. Ambassador Afey wuu istaago, wuxuu yidhi, "Amarka guddoomiyaha xisbigaa bixiyey waa in la tirtiraa ninkaas, Yuusuf Xasanna lagu qoraa." Ninkii markaa secretary generalka ahaa ee xisbiga ayaa diiday, Mutula Kilonzo la yidhaahda. Wuxuu yidhi, "Ma jirto, nin kalaa ku qoran." Ambassador Afey intuu qaaday waraaqdii ninkii kale ayuu hortiisa ku jeexjeexay. Marka anigii asagu shaki badan baa naga galay markii la yidhi Etoobiya ayaa caawinaysaan sidii ay ula heshiin lahayd jabhad Soomaaliyeed, weliba jabhad annagu aan aada ugu dhownahay. Marka waan wada tashanay, waxaan idhi waa inaan anagu aragnaa Meles Zenawi. Madaxweynahan u sheegnay, wasiirkana waan u sheegnay. Meles Zenawi oo halkan booqasho ku jooga ayaan Intercontinental Hotel ugu tagnay. You in speaking in English and also in order to welcome our non-Somali speaking guest, I'd like to acknowledge the presence of His Excellency, the former Vice President, Kalonzo Musyoka, and also my former party leader. I also want to acknowledge the former Prime Minister of the Republic of Somalia and the representative of the Somali federal government, Ambassador Jibril, as well as, of course, my fellow member of parliament, Adan Keynan, who also is the chairman of the Northeastern Parliamentary Association. Indeed, as has been noted, it is a great historical day for us to be meeting this evening to welcome our brother, Ambassador Mohamed Affey. It's a groundbreaking book, the first book by, as far as I know, by a Kenyan Somali politician and diplomat to record his work, his experience, and his participation in the international relations of the Horn of Africa and the Africa region as a Kenyan representative, as well as an international civil servant, as a former special envoy of the United Nations High Commissioner for Refugees for this region and Yemen. I would say that most of what could be said has now been put out by Honorable Mohamed Ado. I would limit myself to my interactions with Ambassador Affey. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna aan u soo dhaweynayaa isu imaatinka aan isugu nimid caawadan inaan xusno buuggan uu qoray walaalkeen Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Waa buug taariikhi ah. Waa sidaan aqoonsanahayna waa markii ugu horreysay oo nin siyaasi ah amase nin diblomaasi ah oo dad Soomaali uu qoray, af Soomaalina ugu horreysiiyey. Runtiina waa dhab in dadka Soomaalida Kenya ku nool af Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhriskiisaba inuu ku adag yahay. Laakiinse waxaan filayaa buuggan inuu bilaabayo nidaam cusub oo aan kaga gudbayno qoraal la'aanta iyo akhris la'aanta iminka inta badanna haysata. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa walaaladeen Soomaaliya inay ilbaxnimo iyo aqoon dheeraada ay noo keeneen, khaasatan had dhaqanka Soomaalida marka ay noqoto. Heesaha Soomaalida iminka waan idinka badinaa videoga iyo markaad eegto. Wax badan baadna barteen. Marka shalayto waxaan joognay meel Masalaani la yidhaahdo oo dhaantada iyo heesaha Soomaalida ee videoga TikToka ku socda aad la yaabayso inaad Muqdisho iyo aad joogto iyo Hargeysa aad isu malaynayso. Marka anigu naf ahaantayba qoraalka af Soomaaliga waxaan bilaabay Markii la soo rogay 1972kii, idaacadda Radio Muqdisho ayaanan ka dhagaysan jirnay oo aan ku baranay shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban. Intii ka dambaysana hadda anigu weriyaa noqdo oo BBC da markaan tegey, waxaan moodaya af Soomaaliga iyo qoraalkiisa iyo aqoontiisa ku dheer tahayoo niman khubaro ah oo af Soomaaliga aad iyo aad adduunkao dhan looga yaqaanaan ugu tegayoo afkaygaan xidhay. Waxaan bilaabay inaan haddana si cuseeba af Soomaaliga u barto. Marka runtii anigu iyo walaalkeen Maxamed markii ugu horreysay waxaan isku baranay magaalada New York 1202dii, 2002dii. Af Soomaaliga horey baanu uga cudur daarsan. Marka anigu Ummadaha Midoobada markaa u shaqaynayay, asagana wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna madax ka ahaa wafdiga Jamhuuriyadda Kenya ee ka soo qaybgalayay United Nations General Assemblyga. Markaasaan isbarannay, inkastoona aqoon u haystay inuu xildhibaan ka yahay Wajeer South. Soomaaliduna haddee qoys qoys bay isu egtahay oo waxay isu haystaan anigu dhalash ahaan inaan Wajeer South ka imid, inkastoon habeenna u hoyan magaalada Wajeer. Waa lagu xisaabiyaa xagga. Waxaa kaloo yaab lahayd wafdiga kale ee wafdiga Soomaaliya iyo Jabuuti ka sokow, wafdiga dalka Itoobiyana wuxuu ahaa nin Soomaali ah ayaa madax ka ah. Afarteena saamiis wada fadhiisanay oo Soomaali ku sheekaysanayno. Dadku waxay leeyihiin, nimankan afarta dal ee kala duwan ka yimid maxay isu yihiin? Isku af bay ku wada hadlayaan, afar dalna way ka wada socdaan. Marka taariikhdeennu waa sidaas. Wixii ka dambeeyana hadda xidhiidh fiican baa naga dhacay. Dib baan dalka Kenya ugu soo noqday. Soo noqoshadayda markaa muddo yar markaan joogay, siyaasadda dalka ayaan galay, anigoo 20 sano iyo waxoogaa ka maqnaa dalka Kenya oo siyaasadda waddanka aan ka warhaynin, ayaan go'aan ku gaaray inaan ka istaago kursiga Kamukunji. Marka ninkii ugu horreeyey ee tala ahaan aan isdhaafsanno ayuu ka mid ahaa. Anigu xisbiga uu ku jiro kuma jirin. Markii hore ee uu wasiirka ahaana isku siyaasadna maanu ahayn, isku mabaadiina maanu ahayn, sababtoo ah anigu nin mucaarad oo dowladda Daniel Arap Moi ka soo jeedaan ahaa, ka soo horjeeda. Marka markaan isu nimid, ninkii ila taliyey bay ahayd. ODM baan galay anigu, ururkan Raila Odinga uu madaxda ka yahay. Tartankii ugu horreeyeen Kamkunji galnay, inkastoon ku guulaystay, nin kalaa la siiyey tigidhkii. Siyaasadda Kenya anigu sidaa uma oqoon. Waxaan is iri xisaabtii baan haystaayo, waraaq baan akrinayaayo, waxaan leeyahay waan ku guulaystay, waa laygu dhawaaqay. Xarunta ODM markaan tegay waxaa la yidhi, sheekhow, waxba meesha kuma yaalin, nin kalaa tigidhkaaga haystaa. Maxamed baa ii yeeray, telefoonka igu yeero, wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa inaad istaagto, si degdega igu imo, waxaan la hadlayaa Kalonzo Musyoka oo guddoomiyaha xisbigayga ah, annagaa tigidh ku siinayna, kaale. Marka sidaasaan ugu imid. Laakiin nasiib daro, markii Kalonzo Musyoka uu noo soo dhawoy buu igu yidhi, xisbigaygaan kugu siinayna. Xarunta xisbiga markuu ii geeyey, nin kalaa ilan tigidhka haystaba. Marka Ambassador Afe uu istaago, wuxuu yidhi, amarka guddoomiyaha xisbiga bixiyey waa in la tirtiraa ninkaas, Yuusuf Xasanna lagu qoraa. Ninkii markaa secretary generalka ahaa ee xisbiga ayaa diiday, Mutula Kilonzo la yidhaahda. Wuxuu yidhi, ma jirto, nin kalaa ku qoran. Ambassador Afey intuu qaaday waraaqdii ninkii kale ayuu hortiisa ku jeexjeexay. Guddoomiyaha xisbiga amarkaa bixiye soo saaruu yidhi. Magacaygaa lagu qoray. Ninkii guddoomiyaha uu diiday, uu waraaqdii uu soo qaaday, nin kale uu ii geeyey oo ii soo saxiixay. Sidaasaan ku noqday musharax xildhibaan. Marka taariikhdu sidaasay tahay. Markii dambe sheekadu waan soo gaabinaya, waayo wakti badan ma haysanee. Waxaan isugu nimid baarlamaanka anigoo xildhibaana iyo asagoo xildhibaana. Marka waxaan ka wada shaqaynay arrimo fara badan. Waxaanan ogaaday anigu baarlamaanka markaan ugu imid inuu yahay nin aada u karti badan, Nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu ay aad iyo aad u sarrayso, aana aadna ugu qalma inuu xildhibaan u noqdo. Laakiinse markaa xildhibaan ma ahaynoo xildhibaan laga soo doorto Wajeer South ma ahayn, xildhibaan xisbiga Wiper, ninka nala fadhiya Kalonzo ayuu ahaa, nominated MP oo xisbigu ku soo galay, shicibkiisa ma ahayn. Marka nasiib wanaag waxaana loo doortay inaan ka tirsanaano guddi madaxweynaha Kenya uu u xilsaaray dhexdhexaadinta dowladda Etoobiya iyo jabhadda gobonimo doonka ee ONLF. Marka hawshaasi waan aqbalnay. Waxaa madax noo ahaa, Allah u naxariistee, wasiirka gaashaandhigga Yuusuf Xaaji. Waxaa kaloo ku jiray gabnarka Gaarisa ninkii noqday, Cali Bunow. Marka anigii asagu shaki badan baa naga galay markii la yidhi Etoobiya ayaa caawinaysaan sidii ay ula heshiin lahayd jabhad Soomaaliyeed, weliba jabhad annagu aan aada ugu dhownahay. Marka waan wada tashanay oo waxaan idhi waa inaan anagu aragnaa Meles Zenawi. Madaxweynahan u sheegnay, wasiirkana waan u sheegnay. Meles Zenawi oo halkan booqasho ku jooga ayaan Intercontinental Hotel ugu tagnay. Marka waan u sheegnay, waxaan anagu haddee dadkaasna waan sababta aan idinka codsadayba inaad ku jirtaan guddigan, inaad u dhowdihiin nimankaasaabaan ogeyn oo nabadgelya. Anigu mushkiladan ma abuurine, inta aan noolahay inaan xalliyaan rabaa. Marka waxaan doonayaa inaad dowladda Itoobiyana aad ku kalsoonaataan inay diyaar u tahay heshiis, walaaladiina aad u tagtaan. Marka wixii ka dambeeyey London baan tagnay, Sweden baan tagnay, meelo badan baan jabhadda ugu tagnay. Nimanka jabhaddu maba Etoobiya waa cadow aanan diyaar u ahayn bay yidhaahdeen heshiise, hana lugoynina, idinkana ha islugoynina. Laakiin mar Maxamed Cabdi Afeyna waa nin xagga mediationka ku fiican. Waxaan wadnayba waxay naga ogolaadeen in heshiiskaasi ay diyaar u yihiin haddii Kenya ay damiin ka noqonayso wixii ka dhaca. Sidii baan ku bilaabnay, sidii baan Nairobi ku keenay. Fadhigii ugu horreeyey ee dowladda Etoobiya ee jabhad ay la yeelatona halkaan ku dhignay magaalada Nairobi. Laakiin nasiib darro, annagu markuu Mazanaawina yidhi inta anigu aan noolahay inaan xalliyaan rabaa mushkiladan, maanan ogeyn inuu xanuunsanayo. Nasiib darrana 2 bilood ka bacdi miyay ahayd wuu dhintay. Niman cusub baa qabsaday. Ninkii xukunka loo dhiibayna markii dambe waxaan ogaanay inuusan waxbanba goyn karaynin, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub. Nimankan TPLF intay meel ku soo xidheen, isagoo keligii baad u tegeysaa. Niman jaranaana noo yimid oo go'aanka la wareegay. Sidii markii dambe aan ugu kalsooneen heshiiskaasi inuu degdeg u dhacana ma dhicin, laakiinse markii dambe isbeddel kalaa dhacay oo ah uu ka warramayo. Ugu dambaystina safiirku waxaan soo wada marnay halgan fara badan oo siyaasadeed. Dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa bini aadamku waxaad barataa markaad safar wada gashaan, safar dheer markaad wada gashaan. Marka Ambassador Afey iyo anigu safar dheer baan wada galnay. Waxaanan ogaaday inuu yahay nin aad isku halayn karto, nin itiqaad iyo kalsooni leh, siyaasaddiisuna ay culus tahay oo bisishahay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inuu buuggan qoray, taariikhdiisana uga warramay. Waxaa kaletoon aad iyo aad ugu tahniyadaynayaa walaalkeen Kalonzo Musyoka, sida uu u garab galay, sida uu u garab qabtay iyo kalsoonida uu walaalkeen ku qabo. Waxaanan ogahay siyaasaddu Kenya, moogtahay, waa dynamic oo way socotaay oo isbeddel badan baa socda, isbahaysi badan baa socda. Shaki kuma jiro inuu qayb weyn ka soo qaadan doono siyaasadda dalka Kenya isbeddelka dambe ee soo socda. Marka waxaan ku leeyahay walaalu hambalyo, aad iyo aad baan kugu tahniyadaynayaa buuggan aad qortay. Garabkaaga Ilaahay ha galo, guulaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.